Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada reer Jabuuti meel kastaa joogtiinba waan igu salaamanaa, insha Allahu tacaala. Ana sidaa ula ogtiinba, maanta waxaan soo diyaarinay, insha Allahu tacaala, Mardiya. Mardiya, aqalkan ma hanti waa mise waa guri kiraa waxa ku jira?
Ma aqalkan aan galo?
Ah, aqalkan.
Aqalkan baa sheegay madbakhi hantiya ba malihi anu.
Oo bal hanti baa tahay.
Waar kaarteekaad baan ku dhashay ilaa Belbela, waa tiran waxaan ku jira.
Ah, waa dhibaato maarata fanaaniinta oo dhan haysata. Ana sidaan wala ognahay, shacabka reer Jabuuti, Mardiya su-aal bay usoo jeedisay shacabkeyga, son public à elle. Su-aashaayoo heed: bal horta iiga soo jawaaba, anigu ma fanaanad baan yahay mise femme de ménage? Maalintaa jawaabtaa ay soo jawaabtiin, insha Allahu tacaala, dherigaba kar waxa ka keena dabe ya sababtaan u iri sida waan iiga soo jawaabi doonaa. Mardiya, waxaan malayaa jawaabtii baan kaaga fadhinaa de maanta.
Nacam.
Shacabkuna kaaga fadhiya.
Nacam, horta shicibkayga reer Jabuuti meel kasta oy joogaan waan salaamaya. Dibad iyo gudaba waan salaamayaa. Aad iyo aadna way u wada mahadsan yihiin sida quruxda badan la iigu soo jawaabeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan kale salaamayaa madaxweynahayga iyo marwadiisa oo iyagu dad culus ah, qaaliya, xaggayga ku qaaliya. Dheriga dee karka kulayl baan ka keenaan hore iri, wixii iga keenay ayaan maanta haddaba sharaxayaa.
Hay, insha Allah.
Waxa weeye, anigu waxaan ahay gabadh fanaanadoo la wada yaqaano, laakiin tiitarka aan ku qaata lacagta fanahaana kuma qaato.
Fanaan haan kuma qaadatid?
Kuma qaatay, femme de ménage nimaan ku qaataa. 30,000 aan qaataa, waxaan ku qaataa femme de ménage.
D'accord, salaire-kan lagu qoray dhinaca dowladda waxaa ka qoran tahay En tant que femme de ménage baa ka qoran tahay.
Femme de ménage. Waa kaa.
Mais en tant que fanaanad?
Fanaannimo kuma qorin.
Waxba kuma qorin.
Kuma qorin.
Donc
Galaas biyaa kuma cabo fanaannimaan ku.
Voilà.
Ma garatay? Markaa maalin baan waxaan u tegay wasiirkayga.
Wasiirkiina dhaqankii
Ee dhaqanka iyo diinta. Muumin Xasan Bare. Inkastoonan jeclayn inaan anu maanta Facebook ka canaanto. Qofka bini-aadankii kolkuu cadhoodo, maxaa yide, uu dhibaato arkayo, dee kolley kama maarsamayo Facebook.
Marxaba.
Hortaan isagiina ku horreeyey.
Isaga
Waxaa yidhi Muumin wasiir, mudane wasiir baan ku idhi, anugu waxaan qaatay waad ogtahay.
30,000.
Mishaarkaan qaatay waad ogtahay baan ku idhi. Dee kirana waan galaa baan ku idhi, qofkaa bilaa hantidaan ahay. Maanta 30,000-na waxba wii qaban laada. Markaa mudane wasiir, waxaan doonayaa inaad mishaarka fanaaniintada u qortay adii qortid baan ku idhi. Kelmadan qaadan waayin aan qaadan waayo bu runaani buu yidhi. Kelmadaasoo ahayd xisho oo shaqayso. Dee shaqa fanaanu ii dhiibayna ma hayo oo ma garanayo.
Xishooyo shaqayso muxuu jeedaa? Xishooyo shaqayso, dee 30-kaaga kun iimaanso.
Afaa dee fanaanimada, femme de ménage-nimadaada iska aaminsano iyo ma garanayo.
Horta femme de ménage-nimada waa shaqo.
Markaa Femme de ménage-kuna maaha wax xun oo waa métier.
Waa métier, waa run.
Waa shaqooyinka la shaqaynayo ma kamid tahay.
Waa run.
Laakiin de métier-gaygii maaha oo ma garanayo.
Waa run.
Femme de ménage waan ku shaqaysan lahay, ma garanayo halkan ka bilaabay shaqada finaha.
Fan. Mise jir baa ku bilowday fanka horta?
Ha, fan. 14 jir baan ku bilaabay.
14 jir.
Ha, maantana dhowr iyo 50 baan maraya.
Dhowr iyo 50. Waa imse sanood waxaa ku jirtaa kolka fanka?
Maxaaban kuu sheegaaba dee tirow dhowr iyo 50 iyo ilaa 14.
Waxaan oran karanaa ilaa adigu 36 waa ku jirtaa.
Kaba badan. Kaba badan waan u maleeyaa.
Kaba badan. Kolkaa Mardiya, waxa weeye su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: fanaanku ma shaksi u baahan mishaaraa mise waa shaksi u baahan inaa xuquuqdiisa fanaannimada, droit d'auteurkiisa, liberté de productionkiisa loo daayo, isaga idilba lacagtiisa samaysan karayo? Muu yahay fanaanku mise wuxuu yahay fanaanku nin u baahan inaa mishaaro la qoro?
Waxa weeye, markuu waxaagu kugu urursan yahay, xag idaacadeed ha noqoto, idaacadaha dee idaacadu way bateenba imika, xag maxay ahayd, wax kasta oo daad kasoo baxaysid ama lagaa maqlayo, waxaagu markuu kuu urursan yahay ee meel kuugu urursan yahay ee meeshaa laga iibsanayo, fanaanku isagaa xaqiisa wuu soo saarayaa. Horta waa dabeer ma la dul saaran yahay fanaaniintu.
Waa run.
Isma garanayaase. Ma garatay? Ruwaadaha waan dhigi jirnay, laakiin inta imika intii muddo dhowr iyo toban sannadood ruwaada Maanaan dhigin.
Baryahan dambe waxaa loo malaya inay ruwaayaduhu go'een.
Wax ku dhacayna taa kulley fanaaniinta kalena waad wareysan doontiin. Marka qolooyinkaygan jilaaga ah.
Jilaaga.
Ha, qolooyinkan jilaaga ah, oo qolooyinka dee heesaaga iyo misigistiya abwaanada droit d'auteur bay yeesheen.
Waa run.
Oo dee waa laga siiyaa xaqooga, waa loo tiriyaa. Laakiin qolooyinkan komediyaanka ama jilaaga Sida qofow yaqaano, waxba annaga lanooma ururiyo, waxna meel lanagama siiyo.
Oo riwaayadihiina, majaajiladiina maray raadiyoyaasha?
May, droit d'auteurka kuma jirno.
Kuma jirtiin droit d'auteurka?
Kuma jirno, kuma jirno. Marka qofkii oo wadaniya, qofkii oo wadaniya oo halkii uu ku dhashay jooga, oo weliba la wada yaqaano, oo ayaanba aqal adigoo lacagtaadii weliba kugu jira, lacagtaadii bixinay lagu leeyahay, waan u baahanay, nooga bax.
Shaqsigii
Imika haddii timaadeen imika dayr social media ma sidee madarka guri baan soo raadinay. Aqalka duqdii lahayd baa u baahanay, ka baxaa leeyahay.
Aqalkana.
Aqalkana joogo. Magaalada lacagta soo marin, aqal waan soo waayay. Ayaan daro waxa weeye de anoo magaaladii ku dhashay oo xundhurtaydii taalo oon ka bilaa guraha.
Oo fanaanad weyn aad tihiin.
Oo haa, ka bilaa guri baad sheega, jaga haysan, jago waan kala ahay. Midda labaad, dee maanta waad arkaysaayo, 30ku waxba ma qabato.
30,000.
Shiximo.
Waa run.
30kii baan keliya kooranayo, biyo ka bixiyaa, ha ka bixiya ee meesha waxaa yaalla hunguri iyo daryeel ubad baa taala.
Cunadii Ciyaal.
Buugii qalin baa yaalla. Intii waxay noqotay shaxaad, nin shaxaad la yidhaha waan saysanaay.
Ninkii shaxaad bay saysatiin.
Ninkii dawlad alla dawladii gaashka tuud u garan layahay.
Ninkii shaxaad qaateen buu kaa tagay.
Subax noolba waa shaxaad. Maanta soo qaad 30ka, qaybi, gabacdi beri subaxa.
Shaxaad moo kac.
Shaxaad tag weeya. Labadii kabood iyo labadeedii lagoodba way isla daayay.
Way daadeen.
Marka meel kaloo wax iga soo gelayana ma jirto.
Waa 30,000.
Waa 30,000.
30,000 kuna kira ka bixinaysid, kooraan ka bixinaysid, biyo ka bixinaysid, cunno laga sugayo.
Waa bilaahi Maya, haba yaraatee cunno Meesha kaba saarba.
Cunno ma gaarayso. Waa kooraan, kiro, biyo.
Haa, labis iyo dharna kaba saarba iyo aradeel.
30,000 waa intaa.
Waaba sidaaba. Dee mar hadduu wasiirkaygina yidhi xishooya shaqayso, meel aan u dhaafaba ma jirtaba.
Waa run.
Madaxweynahaygana ma gaadhi karayo, dee gacantaydu ma gaadho, xaajiyaddana ma gaadho. Markaa shicibka reer Jabuuti baan mid weydiisanaya.
Shicibka.
Ha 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 ha. Waxba la qarini maayo. Sharabaliin iibiyayaa iyo biyo bara fiiriye bi iibiyayaa, dikadaha baan fadhiisanayaayo, faraqabsin yar iisoo diraan lahaa shicibka.
Shicibka reer Jabuuti.
Aa, meel kastay joogaan. Ay, taasaan lehay.
Talo waa
Way soo daysay, way soo daysay.
Talo waa ta Ilaahay. Cabashadii dadkii reer Jabuuti oo dhan baa noqotay sidaaye. Talo waa ta Ilaahay, talo rageedna meel baa lagu maraaye.
Maya, marka waxa weeyaan madaxweynuhu markuu garab haysto
Oo waxaa umalaysa
waxba ma xumaadaan. Ma run mise been? Madaxweynuhu garab buu leeyahay.
Garab buu leeyahay.
Garab buu leeyahay, ma run mise been? Garab buu leeyahay madaxweynuhu.
Garab waa.
Dadkii uu magacaabayeyna ma garanayo, dee ma garanayo shaqooyinkoogu meeshay mareen.
Mardi anakoo de kaamarada wala eegayna, insha Allahu tacaala, shacabkaaga reer Jabuuti maxaa dhambaalo u diraysaa? Madaxweynaha waddanka aa ku kalsoon tahay ma aaminsan tahay, isaga fariin maxaa u diraysaa?
Madaxweynahayga waxaan leeyahay, madaxweyne, hoos u fiirso dalkaaga, hoos u fiirso.
Dalkaaga.
Haa, dad daacadana soo diro.
Dalkaaga hoos u fiirso.
Dalkaaga hoos ugu fiirso. Dad daacadana u soo diro.
Dad daacada noo soo diro.
Haa. Midna waan ku darayaa. Madaxweyne, Waddani baana kaarteekaad baan ku dhashay. Belbelana kiraan maraya. Madaxweyne, xabad guriyeysa waan ku baryayaaye, Ilaahaga ka boqo, xabad guriyeysa.
Marxaba, marka way dhan tahay, way dhan tahay, insha Allahu tacaala. Sidaan wala maqlan, insha Allahu tacaala, sida ay soo sheegtay Mardiyo weeyaan, ininkoo shacabka reer Jabuutina way nila soo hadashay, madaxweynahana way la hadashay, arrinnas waa wala ogtihiin, maanta jawaabteedu way bixisay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dans un prochain numéro, insha Allahu tacaala, nous reparlerons de notre situation.